Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walbo idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili weliba iyo waqti weliba oo idiin tahay. Kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Duni Xora. Furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan dhaqaale siyaasadeed ee dunida 12kii saacadood ee ugu dambeeyay ayaan jeclaa barnaamijkeenan Duni Xora inaan idinkula wadaago. Waxaad nagala socotaan Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube, Duni Xora Telegram. Dhinaca Duni Xora Telegram waxaan idinkala soo wadaagnaa xogaha dhinaca markay noqoto ay adag tahay asxaabta in aanu goobahan ay maamulaan isbahaysiga Neocoin, Brussels iyo Washington aan ku wadaagno ood ka heli karaysaan, iyo muuqaalada kala duwan ee la ogoleyn indhihiinu arkaan. Duni Xora Telegramka ayaad ka heli karaysaan iyo dukumentiyada dhinaca markay noqoto barnaamijyada halkan aan idinkala wadaagno, qaabka ay u dhacaan, xaqiiqdooda iyo natiijadoodana aad awoodaan idinku inaad sii baarataan. Asxaabtana soo gaarsiisa derbiga 65,000 dhinaca markay noqoto page-ka oo dhowaan 64,000 ay ku xirmiyeyso. Waxaan jeclahay in derbiga 100,000 aad noo sii gaarsiisaan ee Crypto Somali Media One Facebooka, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube-na waad imaan karaysaan. Qodobo kala duwan ayaana jeclaa barnaamijkeenan Duni Xora maanta inaan idinkula wadaago. Hebel faraa laga hayaa ayay Soomaalidu dhowr iyo ilaa iyo 10kii sane ee ugu dambeysay sheekada dhinaca siyaasadda Soomaaliya dhex timid, laakiin macalinkii dunidan kusoo kordhiyey hebel faraa laga hayaa oo Jeffrey Epstein ninkan la yiraahdo, dowladda Maraykanku ay Manhattan guri xabsiyeed ku yaala ay ku dishay, islamarkaana 600 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah oo qaabay ku timid iyo qaabay kusoo gashana aan la aqoon. Waa ninkii keliya ee jasiirad yeeshay. Jasiiraddii uu lahayna dhammaan taajiriinta dunida iyo siyaasiyiinta waddanka Maraykanka marka Donald Trump laga reebo mooyaane, inta kale iyo duni aada u tiro badan oo siyaasiyiin, wariyayaal iyo markay noqoto junuub kala duwanba muuqaalo caruurta ay u galmoodaan ka duubay, haystana junuubta ugu weyn ee gadda galmada dhinaca caruurta marka ay noqoto rag iyo dumarba, dadka aadka u da-da yar oo galbeedka dhibaatada ugu weyn ee jirtay ay ahayd nin diyaaraddii jasiirad u samaystay in siyaasiyiinta, saxafiyiinta iyo waxaasoo idilba uu yidhaahdo dhowr iyo toban jiro iyo 5 jir ilaa 13 jir dad ah ayaan idin hayaa, ama wiil ama gabartaad ka hesho odahebelow diyaaradayda ku qaadaysa dadkaan lafahooda soo guro. Hadhowna sheekadii waxay noqonaysaa Bill Clinton ayay xasuustaan asxaabta qaar oo ka mid ahay madaxweynaashii waddanka Maraykanka ee lagu eedeeyey galmada caruurta, laakiin macallinkii ka shaqaysan jiray oo sirdoonka Israa'iil dabada la galay. Listiga magacyada ayaana soo wada baxay dadka caruurta kora, siyaasiyiinta iyo saxafiyiinta dunida ayaana maanta shaashadaha dunida oo idil yaala. Odagan oo ka mid ah dadka dhinaca markay noqoto sharciyadda jaamacadan Harvard la yidhaahdo oo iminka ay la wareegeen junuubta dhinaca markay noqoto, haddaa Israel wax ka sheegto xariggii weynaayee yuhuud nacaybnimada dadka qoorta u gelinaya taagan. Ninkan ciddaas uma shaqayn jirin, laakiin hadda waxaa soo baxday in uu ka mid ahay sirdoonka Israa'iil dadka adduunyadan kusoo kordhiyey in siyaasi 7 jir loo geeyo muuqaalna laga duuba la yidhaahdo haddaan warka Israa'iil kaa baxaynin adiga iyo tolka waad kala dhimanaysaan, muuqaalkan aan baahinaynaa. Ayaa hadda xaalkiisa waxaa dunidu ay taaga tahay armagacayga maa ku jiro. Waxaana qof walba oo dunidan ku nool markay noqoto ama caan ha noqdo oo la yidhaahdo waxa kuwa mikrofonada heesta ama kuwa la yidhaahdo qalimaanta heestaan sida Professor Kan oo kale iyo gruubtoodaba iyo gruubka kale ee la dhahayo waa siyaasiyiin. Kolleyba listigan waa mid aada u dheer, inkastoo qaaradda Africa xanuunkeedu iminka 10kii sane ugu dambeysay uu soo yaro gaarayay. Dunidan dhinaca galbeedka 40kii sane ugu dambeysa ayuu dishay dadka caruurta u galmooda, waana xanuun caadiya oo jira. Inkastoo Soomaaliya magaalada Muqdisho xalanana junuub kale iminka oo sidaasay ku nool yihiin dad Soomaaliya oo caruurta Soomaaliyeed ka ganacsada geegana xerada Xalane, mardhow uu diiwaankoodu iyagana banaanka imaan doona, laakiin listiga dadka caruurta ka ganacsada galmadana u geeya gudaha Xalane.
Goormee shuuta hortiisa la keeni doonaa oy ka dhici doontaa? Shuuta idinku soo socda. Hadda odagan Maraykanku waa ay dileen. Manhattan magaala la dhaho, xabsi guriyeed ku yaala oo weyn ayuu ku dileen. Cameroni waxbaa ku xiraay. Dilidiisuna waxay ahayd oo qorobal xataa 600 milyan say u timid iyo say u baxday. Iyo ninka jasiiradu wadanka Maraykanka ku lahaa, jasiirada dhinaca Caribbeanka, diyaarado private uu lahaa. Bill Gates ka mid oo hadda taagan listiga ka mid. Dad aad u tiro badanaa ku jira. Haddaad Google-ka gashay tiraahdo listiga waxaa rabaa Epstein, 600,000 oo page uu haaya ninkan oo documentiya ah. Nin walba habeenkuu la kulmay, gabartuu u geeyo ama canugii wiilkii uu u geeyaba. Kaasaa waxaan taaganahay, waxay noo keenayaan dimuqraadiyad. Joe Biden ayaa ka mid ah dadkii caruurta loo geeyey. Isaga inkastoo 10 jir ilaa iyo 9 jir ilaa 13 jir uu aada odaga ugu haysto markay noqoto dhinaca ugalmoodka caruurta, oo madaxweynaha wadanka Maraykanka iminka talada haya qayb listiga uu ka yahay lana hayo caruurtii oo u galmoodo sawiradooda oo juruub kala siiya iyadana oo noqon doonta arrin aada xasaasi u ah. Dhinaca Telegramka idinkala wadaagi doonaa. Way jiraan akhyaaray, waxbaha ka labalabayn junuubta dunida galbeedku in caruurta celcelis ay ka yihiin. Taasna waxaa keenaysa dee waa qofku hadduu aamin lahayn waa uu sidaasi. Donald Trump xarfaan waaye, laakiin xarfaan wuxuu ahay dadka qaangaarada la qaraabta. Listiga uu dadkii caruurta u galmooday ee Epstein kama soo dhex muuqan. Waxaynu ku tusee dadka ay dunida warbaahinta galbeedku ay ku tiraahdo waa xun yahay, waxaad ogaataa qof dhaama maalintaas inaysan jirin. Hadday galbeedku dhahaan hebel waa xun yahay, waxaad tiraahdaa adaa ka xun oo qura ayaa u abaal ah. Haddii kale diiwaankan nin laga haayo kaamirad aa kuu sheegayo haddii hebel afara laga haya maqli jirtay. Macallinkii dunida kusoo kordhiyay ninkaasuu ahay, sirdoonka Israel uu shaqeyn jiray, waana iminka fargaday. Waxyaabahaas ayaan jeclay barnaamijkeenan Duni Xora inaan idinkula wadaago. Waxaad nagala socoteen Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube, Duni Xora Telegram. Ebana hana kula siiya inagoo ku nool duni xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta.